Halkani waa dekedda kalluumaysiga ee magaalada Berbera, waxaana ku soo xidhatay doon kalluumaysi oo ay leedahay shirkadda kalluunka ee Hormood, waxaanay doontani ay sidaa ilaa 25 tan oo kalluuna. Waxaa iyaguna halkani ku sugan macaamiisha shirkadda ku xidhan ee shirkaddu ka iibisa kalluunka, islamarkaasina kasii daba macaasha. Shirkaddani kalluumaysiga casriga ee Hormood ayaa waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ay leeyihiin muwaadiniinta reer Somaliland ee dalka ka ganacsada, waxaana shirkaddu muddooyinkii u dambeeyey ay kor u qaaday dhanka wax soo saarka kalluunka si dalka looga haqabtiro noocyada kala duwan ee kalluunka nadiifta ah.